Maayarka degmada Salaxley oo ay weheliyaan maayar ku-xigeenka, gudoomiyaha guddida arrimaha bulshada ee golaha deegaanka, taliyaha saldhigga, xubno ka mid ah golaha deegaanka degmada Salaxley iyo injineerada dowladda hoose ayaa si wada jira waxa ay u dhagax dhigeen laba goobood oo kala ah kantaroolkii laga gelayay degmada Salaxley, kaas oo ah mid muhiima, iyo sidoo kale rugta kantaroolka deegaanka Qool Caday, taas oo la durkiyey iyadoo kolkii hore ku dhex taallay gudaha Qool Caday. Dhagaxdhigga goobahaasi kala duwan waxaa ka hadlay maamulka dowladda hoose, kuwaas oo kala ahaa maayarka degmada Maxamed Cabdi Haariye iyo sidoo kale maayar ku-xigeenka Maxamuud Bedel Guuleed, waxaana ay yidhaahdeen:
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta way tahay taariikhdu 19-kii bishii labaad 2024. Waxaanu dhagax dhignay kantaroolkii magaalada degmada Salaxley laga gelayey. Kantaroolkaas oo ah runtii kontarool aad iyo aad u muhiima ayaanu si wada jira u dhagax dhignay guddoomiyihii arrimaha bulshada golaha deegaanka, xildhibaan Iid, taliyihii saldhigga, maayar ku-xigeenkii degmada iyo aniga maayarkiiya iyo maxaan ku dhahay injineeradii degmadu bartan ku wada sugannahay. Halkaas insha Allahu tacala waxay noqon doontaa kantaroolka magaalada laga gala degmada Salaxley, maxay ahayd toy afkeeda ah. Kantaroolkaasoo ka dhagax dhignay ereyada riigga, maxaan ku rahdaa, degmada Salaxley ka sokeeya. Ilahay waxaan ka rajeynayaa inuu saa ugu dhaqsaa badan nooga dhamaado haddii Ilahay idhaahdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 19-kii bishii labaad 24-ka, waxaanu dhagax dhigaynaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo golaha deegaanka iyo injineerada iyo saxaafadda Salaxley rugtii Qool Caday, rugtii kantaroolka ee Qool Caday, rugtan oo beryahaas naga maqnayd oo magaalada dhexdeeda ay wax lagu cashuurayey ayaanu dib u soo yaro saarnay. Halkan oo ina siiyey Cabdi Omar baanu maanta dhagaxii dhignay, deg degna waan u dhisi doonaa insha Allahu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhanka kale, bulshada deegaanka ayaa soo dhoweysay goobaha kaantaroolada ah ee laga dhagax dhigay degmada Salaxley iyo sidoo kale deegaanka Qool Caday, waxaana ay sheegeen inay la shaqayn doonaan maamulka dowladda hoose.
Rugtani waxay noo leedahay muhiimiyad badan. Waxaa ka mid ah xagga nabadgelyooyinka oo kale. Dee waa deegaan ballaadhan oo nabadgelyadeedu aad bay u badan tahay in la ilaaliyaa. Markaa muhiimiyad badan bay noo leedahay rugtu. Dee wadooyin badanna magaalada way soo galaan, barigeeda ilaa galbeedka jahooyin badan bay wadooyin ka soo galaan. Gaadiidku aad buu maraa, dadkeedu aad buu u badan yahay. Xagga deegaanka oo kaleba mushkiladaha ka dhaca aad u badan iyo waddanka dhulka la isku qabsada, howlo badan magaranaysa. Markaa muhiimiyad badan bay noo leedahay. Intii rugtu meesha ahaydna nabadgelyo badan baanu dareennay oo xagga gaadiidka oo kale, kootarabaanada mara, dadka isdilaya, waxyaaba badan bay noo leedahay. Eerka cusub iyo golahana waanu soo dhaweynayna, waanu la shaqaynayna. Waxaanu leenahay Ilaahay idinku garab galo xilka Alla idiin dhiibay, waananu garab taageersana, waanu garab galana.